Dadweynihii suuqa Waaheen ku ganacsan jiray ee xaafadda Reer Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ee hantidoodii ku shufbeeshay suuqa Waaheen ee dhowaan uu dabku qabsaday ayaa waxay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uga digeen inuu dul keeno iyaga oo aan iyaga la diiwaan gelin amba waxoodii aan meel la saarin. Dadweynaha suuqa ku ganacsan jiray oo arrimaha
War dadweynahan meesha isku yimid, haddaanu ahay sheekh Madacayngal ee xaafadan Sheekh Madar leh ee maaragtay Gegoble leh, intaasoo xaafada jiidaasi ayaa buqcad yaroo halkanoo qubuur ahaan jirtay waktigii biraraf leh uu geeray ayay ahayd. Haddana waxaa kaga dambeeyey jaadlayaasha jaadka halka biraraf wuxuu ka dhigay xero jaad. Annagu qubuuraha iyagiibay meesha xaafaduhu ha noqoto tiyoo dhibaatadaasi dhicin ayuu inanka maayirku uu inamada u yimid kubadda ciyaaraya oo dabkan iyo waxaani dhicinba. Markaasuu yidhi, waxaan doonayaa inaan inamadow halkan aan suuq ka dhigo. Dabba muu dhicin, wuu yimid inamadiiba odayaashii xaafadda nahay iyo sheekhdii noo sheegay. Waxaanu ku nidhi, dee carruurtu inay noo ciyaarto iyo inay iskaamida xumaado ma doonayne, waxaan doonaynaa baan ku nidhi dee inay carruurta kubad xaafad walbana. Maayirku afkiisa wuxuu ka yidhi halaaga danta guud xaafadaba ha ilaashato. War xaafaddaas intaasay ilaashataa. Amarkii Ilaahay baa yidhi dab baa dhacay oo amarkii Ilaahaya ma diidanin. Somaliland waxaa ku dhacay, waxaa maanta la guraya way ku dhacay. Waa yahay dadka jiidaa degan ee xaafadda Gaclibax laydhaa degani ee suuqu ka gubtay, 40 qof baa ku jira, haddana kama badnay 100 ayaa ku jira oo halkan dadka u soo shaqa tegi jireen. Waa dadkii caynka ahaa. Waxbaa la qorqorin baa leeyahy. Weli waxaa la qorqoray meel la dejiyaa ma jirto, meel la siiye ma jirto. Halkii qurahayd ee xaqa u lahaayeen oo dadku waxa u yaqaanaa xerashaade, anigu waxaan u aqaanaa buqcaddii qubuurihii awoyaashii xaafadda lagu aasay. Cid wax naga weydiisay ma jirto. Waxaan madaxweynaha sharafta leh, karaamada leh u sheegaynaa, Mudane Muuse Maxamed Cabdi, waxaan u sheegaynaa inuu halkaa qof walba muwaadin walba xaq buu leeyahay inuu halkaasi xaqaygii dadkan xaafadda waxba ma diidana ina dadkan xaafadda hoos loo eego, dadkaa jilicsan leh in hoos loo eego. Intanu doonaynaa in maanta TV-ga u qabanay adeero waa intaa ee dadkaa jilicsan iskugu yimaadeen ee cid walba leh ina dadkaas halkaa wax laga qayb geliyo oo xaqooda la siiyo oo weliba aan cid loogu soo darin oo dadka laga fuur yeelo ayaanu rabnaa.
Xaafaddani iyo dadkan way dulman yihiin. Dadkan aan boqorka u hayno way dulman yihiin. Waa ninka yidhi maqaamka Sheekh Madar ayaan albaabkiisa jariyo garoon baan iniga hordhig. Ninka yidhi maqaamkii Sheekh Madar baan garoon ku hor jarayaa, maqaamkii Sheekh Madar baan garoon ku hor jarayaa, ma qaadanayno. Miyaad qaadanaa? Waar miyaanu qaadanaa? Ilaa dadkayga meel la dejiyo. Anigu waxaan deganahay xaafadda la idhaahdo 150-ka. Wallaahi inaanan baloor ka doonaynan ku lahayn, laakiin maatidaasi maati laygu soo rari maayo. Nin waliba ninkiisii wuu tashaday. Mid baan ku darayaa, laygu soo rari maayo. Nimankii lahaa madaxweyne ku aamini mayno, ina moogow igu soo rari maysid. Nimankii lahaa madaxweyne ku aamini mayno.
Dadkan waxay doonayaan wixii ay xaq u lahaayeen. Suuqiina meel kuma hayaan, halkana waxaa meel lama hayo. Haddii halka cid la keenayo, dadkan waa in xaqoodii helaan oo dee wixii meesha ku lahaayeen iyaga xaafad degan lehna waa inay waxoodii helaan, waxay Ilaahay ka siiya ka helaan. Maayirku wuu shaqaynayaa, laakiin xaggana ha soo eego, dadkana ha soo eego. Dadkani waa dadkiisii, waxay doonayaan uun inay helaan un xaqoodii iyo waxay xaq u lahaayeen.
Waxaan ku ganacsan jiray halkaas, waxaan ku ganacsan jiray mashiinka agtiisa. Mashiinka agtiisaan hudheel yar ku haystay. Lafihii dhulka yaallo dhan anaa ka guray. Waxa igaga dhintay oo ku dhintay oo igaga tegey afartii dowladood ee dhulka soo maray. In Cigaal baa u horreeyey, carruur agoonaan ku korsanayey. Waxa weeye maantana waxa laygu yidhi wax alla wax lagu hayaa ma jirto oo aanu kuu haynaa. Dheelle waxaan rari jiray lafaha oon soo aasi jiray meesha ka buuxa. Maantana waxaa la yidhi guur, meel alla meel aan kuu haynaa ma jirto. Maayir, waxaan kaa codsanayaa ama madaxweynaha ama wasiirada ama guddida, Kaa dan yartaa baan ahay, maalintii qof keliyaan ahaa, maantana 10 qof baan ahay. Maata agoonaan haystaa, in layga siiyo halkaa xerajaadaan hor aallo meel layga siiyo ayaan ka codsanaya.
Xaafadda Sheekh Madar annaga oo ka duulayna, maayar, waxaa tidhi xaafad kastaaba ha ilaashato danteeda guud. Adiga adaa afkaaga ka yidhi, xaqna waxaanu leenahay inaan danteeda guud ilaashano. Lagamana yaabo dadaad tunka ku sidatid inay xaafaddeeda intaaanu ilaashanayna ay yimaadaan ama aad keentid. Mana oggolaanayno, lagamana yaabo inaan oggolaanana.
Markaa waxaa sababay guddidii wax qoraysay, guddidii waxbay naga qorqoreen. Wax alaali waxaanu haynaa ma jirto. Waxay nagu idhahdeen lacagiinii sheegta, waanu sheeganay. Ilaa iminka $1 noomuu soo dhicin. Wax alaali waxaanu haynaa ama meeradaanu ku furannana ma hayno. Maayirka maanu arag, laakiin maayirkii wuxuu yidhi wixiini waanu siinaynaa. Guddidii waxay idhahdeen wixiini waanu la siinaya. Wax alaali waxna la siiye ma jirto, boosna lama siin, waxbana lama siin. Markaa madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa haddii wax ayagii aanu weyne inaanu boosas helno. Awal annagaa samaysanay lacagta, imikana xooggii waanu haynaa.
Anigu halkan waxaan kala hadlayaa maayirka Cabdikariin Axmed Mooge. Maayir, waxaan leenahay shacabkan waa shacabkii ku soo doortay, waa marka koowaade. Waa marka labaad, waa shacabkii Gacanlibaax, waa shacabkii carruurtoodu ay garoonka ku ciyaaraysa xaraqaadda. Markaa laba jeer qadi mayno haddii carruurtii aad ka baabisay garoonkii oo aad tiri suuq baan ka dhigaya. Laba jeer qadi mayno, carruurteedu bilaa garoon noqon mayso, xaafaddii Gacanlibaaxna booslaan ku dhici mayso. Ee laba maayir, laba mid bay noqon: amba carruurtaa ku ciyaari, amba Gacanlibaax waxay xaq ugu leedahay garoonka ayay heli. Anu intaasa hadal ku gebgebinaya.
Guddigii qaran iyo tii maayirka iyo tu walba hoosa loo eego xaafaddan Gacan Libaax la yidhaah Sheekh Madar, hoosa loo eego, hoosa loo eego oo cadaaladda ha la sugo. Inam ogow, maalintii waxaad lahayd ood ku dheeranaysay haddii aanan cadaalad haynin yaan soo bixinba. Iminkana waxbaa muuqda, dadkoo dhammi way cabanayaan, dadkoo dhammi. Ha u xaglanin dhinac, ha u xaglan, si wanaagsan oo sharaf badan sidii laguu doortay dadka. Ciidagalena kumuu dooran, qoysna kumuu dooranne, reer Hargeysoo dhan baa ku dooratay. Cadaaladda u qaybi.
Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Ariel TV, Hargeysa.